بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay xaqa jaarka iyo dardaaran la isku dardaarmayo. Jaarku wuxuu isku leeyahay xaq aad iyo aad u fara badan oo la doonaya in la ilaaliyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inala dardaarmay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam in fara badan uu inala dardaarmay, oo la doonayo in xaqaas iyo xuquuqdaa la isku leeyahay la ilaaliyo. Qaala Allahu tacaala: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay caabuda oo haw shariig yeelina. Wabilwaalidayni ixsaana, labada waalidna u ixsaan sameeya. Wabidi lqurbaa walyataama walmasaakiini waljaari di lqurbaa waljaari ljunubi wasaaxibi biljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum. Iyo intaas lagu cadfay oo dhan u ixsaan sameeya. Labada waalid u ixsaan sameeya, qaraabada u ixsaan sameeya, agoonta u ixsaan sameeya, masaakiinta u ixsaan sameeya, jaarka idiin dhow iyo ka idinka durugsanba u ixsaan sameeya, ka saaxiibka tihiin u ixsaan sameeya, ina wadahayeen waa masaafirkii u ixsaan sameeya, iyo wixii gacmihiinu ay hanteen. Marka Ilaahay caabuda oo haw shariig yeelina, intaasoo dhan baa lagu cadfay. Waxyaalaha lagu cadfay waxaa ka mid a maxalu shaahidkeenna waxa weeye waljaari lilqurbaa waljaari ljunub. Waxa weeyaan jaarka qaraabada ah iyo jaarka aan qaraabada ahayn, labada u ixsaan sameeya. Jaarka deegaan ahaan idiin dhow ee idinku dheggan iyo ka idinka durugsan xoogaa, labada u ixsaan sameeya. Marka jaarkii xuquuq fara badan buu leeyahy. Mid baa xaq qura kugu leh, mid baa laba xaq kugu leh, mid baa saddex xaq kugu leh. Ka xaq qura kugu leh waxa weeye waa ka jaarka ah ee aan islaamka ahayn, xaq buu kugu leeyahy jaarnimo. Jaarka muslimka ahina xaqii jaarnimo iyo xaqii islaamnimo ayuu kugu leeyahy. Midina saddex xaq buu kugu leeyahayoo waxa weeyaan waa jaar, waana haddii muslim, waana qaraabadaada, saddex buu kugu leeyahay. Marka waa in xaqaa jaarka la iska ilaaliyo weeye, aad iyo aad la iskaga ilaaliyo. Haddii la iska ilaalin waayona waxyaalaha lagu halaagsama ayay ka mid tahay. Wa Caaisha radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calay waslm, rasuulka Ilaahay waxau yihi: kamuu suulin Jibriil kii ila dardaarma jaarka ilaa aan sidhi wuxuu odhan doonaa ha isdhaxlaan. Jaarka ilaali, jaarka ilaali, jaarka ilaali, siduu ii lahaa waxaan sidhi wuxuu odhan doonaa labada jaarka ahi ha isdhaxlaan, siduu nebigu ugu celcelinayay. Wa can Abi Dar radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay, rasuulka Ilahi wuxuu uhi: yaa Abaadar, Abaadarow, idaa dabaqt maraqatan, haddaad maraq samaysato, fa akthir maa'aha, biyaheeda badi, jaarkaaga inaad gaadhsiiso ku dadaal. Rawaahu Muslim. Abaadar baa wuxuu leeyahy, nebigaa wuxuu ku yidhi: Abaadarow, haddaad maraq samaysato, macnaha hilib haddaad karsato wey, maraqiisa badi, oo haddaad hilib gaadhsiin kari weydo waxaad gaadhsiisaa duxda iyo maraqa gaadhsii, jaarkaaga gaadhsii. Waa qofkii maaragtay samaystay hilib, kii ducaystayna waa saasoo kale, waa inuu de jaarkiisii gaadhsiiyaa. Kii markaa wax ku dhaamaa wixii uu ku dhaamo waa inuu gaadhsiiyo. Fii riwaayatinna waxay ahayd, fii riwaayatin lah can Abi Dar, Muslim baa ka wariyey, qaala waxau yidhi: ina khaliilii sala allahu calayhi wasalam awsaanii, aniga saaxiibkay wuxuu igula dardaarmay: idaa dabaqta maraqan, haddaad maraq samaysato, fa aktir maa'ah, biyaheeda badi, tuma andur, waxaad eegtaa, ahla beytin min jiiraanika, bal inta ahlu jiiraan, inta jaarkaaga reera ah eeg, fa asibhum minhaa bimacruuf, si macruufa u gaadhgaadhsii. Imise reer baa inala jaara, xagga ayaa inaga xiga, xaggana ayaa inaga xiga, xaggana afarta koonaba, dabeedna ku dadaal bal inaad gaadhsiiso. Waa maraq weeye. Markaa wuxuu xadiiskaasi tilmaamayaa in qofka jaarkaaga ah aad ka warhayso oo wixii aad ku tari karayso aad ku tarto. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu uhi: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. Ilaahay baan ku dhaartay muu rumaynin, Ilaahay baan ku dhaartay muu rumaynin, Ilaahay baan ku dhaartay muu rumaynin. Qiila waxaa yidhi: man yaa rasuula Allah, kaasi waa ayo aan ku rumaynin? Alladii laa ya'manu jaaruh bawaa'iqa, waa ka jaarkiisu uu ka nabadgeli waayo sharkiisa, kaasi imuu rumaynin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaasi imuu rumaynin, iimaanna ma laha wey. Waa qofka jaarkiisa uu ka nabadgeli waayo sharkiisa, waa khatar wey. Saddex jeer buu nebigu dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay imuu rumaynin oo iimaan lagama helin qofka jaarkiisa uu ka nabadgeli waayo sharkiisa. Wa fii riwaayatin limuslimna waxayd: laa yadkhulu janna, jannada geli maayo, man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, qofka jaarkiisa uu ka nabadgeli waayo sharkiisa, kaasi jannada geli maayo. Midna iimaan buu ka anfiyey oo iimaanba ma laha buu yidhi. Midna wuxuu yidhi jannadaba geli maayo. Waa qofka Sharkiisa uu ka nabadgeli waayo jaarkiisu waa khatar weyn. Maantana dee yaa laga nabadgelayaa? Jaarkii unbaa Ilaahay isku saliday. Labadii gurye isku dhowaa, labadii reeree is ag deganaa, labadii carruur ahaayee haddii la wax wada dhiganayay, labadii haddii la qabiilee jaarka ahaa, labadii dowladee jaarka ahaa. Maanta waxa weeyaan jaarkii unbaa la isku saliday. Waxa leylan wa nahaar dhibaatadu ay ka taagan tahay ee bilayskii uu ku xiiqay iyo maxkamadihiiba ee lagu dawakhay waa jaar islaynaya weeyaan. Weliba dumarka iyo carruurta ha u badnaadaan. Marka waa in jaarka xaqiisa la ilaaliyo weeye. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay waxau yihi: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره. Ninka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey jaarkiisa yuu dhibin. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Qofka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey ha karaameeyo martidiisa. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Ama khayr ha ku hadlo qofka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey, ama ha iska aamuso. Muttafaqun caleyh. Saddex arrimood ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskan inoogu tilmaamaya oo qofka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey laga doonaayo inuu fuliyo. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: qofka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey yaanu jaarkiisa dhibin. Macnaha hadduu jaarka dhibo iimaan ma laha weeye. Qofka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey ha karaameeyo martidiisa. Hadduu martida karaamayn waayo oo uu baadho ama dhibaateeyo, dee iimaan ma laha weeye. Qofka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Macnaha waxa weeyaan waa abhin weeyaan. Ilaahay rumayntiisa iyo qiyaamaha in fara badan axaadiistu ay tilmaamayaane la isku xidhayaa waxa weeye, qofku mar hadduu iimaan leeyahay inuu dhimanayo oo la xisaabinayana uu og yahay, waxbuu iskula hadhayaa, waxbuu iskula hadhayaa, wuu dhowrsanayaa, wuu macnaha naftiisu u tudhayaa. Qofkaas wuxuu noqonayaa qof tudhaalo leh, tudhaalu leeyahy. Laakiin qofku hadduu iimaan aanu iimaan lahayn, tudhaale ma leh. Haddaanu qiyaamo rumaysnaynna tudhaalo ma leh. Marka labadaa in fara badan waxaa la iskugu xidhayaa waxa weeyaan waa ma kala maarmayaan, ma kala maarmayaan. وعن أبي شريح الخزاعي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال waxau yihi: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره. Qofka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey jaarkiisa ha u ixsaan sameeyo. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Ha karaameeyo martidiisa. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليسكت. Ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Rawaahu Muslim. Xadiiskan iyo xadiiskii hore waa isku mid weeyaan, isku macnay sheegayaan. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: qofka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey ha u ixsaan sameeyo jaarkiisa. Kii horena waxa la yidhi yaanu dhibin. Macnaha inuu dhibo iska daa, macnaha inuu dhibo iska daayo, ha u ixsaan sameeyo wey. Dhib isaga halkaasaa lagu reebayba, laakiin ha u ixsaan sameeyo. Marka qofku haddii uu inuu u ixsaan sameeyo iska daaye uu dhibaateeyo, de waa dembi weyn weeye. Ilan waxa lagu yidhi u ixsaan samee baa lagu yidhi. Kii lagu faray jaarkii inaad u ixsaan samayso haddaad dhibto, de waa dembi ka sii weyn weyn. Qofka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeye ha karaameeyo martidiisa oo si fiican ha u soo dhoweeyey wey, oo xaqooda ha ilaaliyo. Qofka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeye ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Marka qofka waxaa la doonayaa ama inuu khayr ku hadlo ama inuu iska aamuso. Jaarkiina waxaa la doonayaa ama inaad wanaajiso ama inaad sharkaaga ka haysato. Haddaanad waxba u qabanaynin oo aanad jaarkaaga wanaajinayn, sharkaagun ka hayso, sharkaagun ka hayso. Ilan taa lafteeda ayaaba ah inaad qof sharkaaga ka haysato ood iska nabadgeliso ayaaba buuro ah. Laakiin haddaad iskugu darto waxtar la'aan iyo dhibaato, haddaad iskugu darto, dee waa dembi weyn weeye. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay waxau yihi: خير أصحابي عند الله تعالى خيرهم لصاحبه. Ka idinku khayr badan asxaabta waa ka ugu khayr badan saaxiibkii. وخير الجيران عند الله خيرهم لجاره. Ka Ilaahay agtiisa jaar ugu khayr badanina waa ka jaarkiisa u wanaagsan weeye. Waa xadiis xasana, culimo fara badanna ay markaa ay saxeexeen weeye. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ka idinku khayr badan asxaabta Ilaahay agtiisa waa ka u wanaagsan saaxiibkii weeye. Qofka saaxiibka tihiin, qofkaan khiyaamaynayn, qofkaan dhibaataynayn, waa ka ugu fiican weeye. Jaarna waxa ugu wanaagsan ka jaarkiisa ugu khayr badan, ka jaarkiisu ay ka nabad galaan, ka jaarkiisu ay jecel yihiin. Dee ahlu jannaha iyo ahlu khayrkana waxaa lagu gartaaba jaarka. Qof haddaad aragto jaarku ay leeyihiin Ilaahay ninkaa qofkaa naga fogeeyo, jaarka oo dhami ay la col yihiin haddaad aragto, ama jaarka oo dhami ay ka cabaadayaan, Qofkaasi wuxuu tilmaamaya inaanu iimaan lahayn. Qof jaarku jecel yahay oo qof waliba uu leeyahay uu ku doonayo inuu jaar la noqdo, inuu ku dhowaado, waxay tilmaamaysaa qofkaasi uu iimaan leeyahay. Marka walaalayaal, aynu ku dadaalno xaqa jaarka, oo mid kastoo inaga midii xaqa jaarka ha ilaaliyo, wixii uu jaarkiisa ku tari karaya ee uu ku kaalmayn karayana ha ku kaalmeeyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.